War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Villa Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey gelisay ee wakhtigii ugu badnaa iska horkeenida isimada, ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland. Qorshe weyn oo la tilmaamay in abaabulkeeda ay leedahay Villa Soomaaliya oo si weyn uga soconaya deegaanada Puntland, ahna qorshe xilligani la doonayay in si weyn lagu wiiqo ee maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamay maalgelintan inay tahay Villa Soomaaliya mid si toos uga imaaneysa. Qaar ka mid a ganacsada deegaanada Puntland oo ka hadlay loolan iyo sidoo kale qorshe weyn oo doonayaan inay gebi ahaanba meesha uga saaraan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale eedeymo Villa Soomaaliya ay fikirkeeda leedahay xilligan ay ku howlgelayaan, waan idinla wadaagi doonaa. Isla qodobkaasi qodob aan ka fogeyn, isimada deegaanada Puntland qaar ka mid a ayaa ku horyimid ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba saraakiisha ee Villa Soomaaliya la shaqeynaya xilligani sida weyn u dhaleecaynaya maamulka Puntland, kala qaybina ka wada deegaanada Puntland. Iyana waan idinla wadaagi doonaa Puntland oo iyaduna soo bandhigtay ciidamada u qalabaysan, sheegtayna cid kasta oo ammaankeeda xilligani khalkhal ku keenaysa inay tilaabo ka qaadayso. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka ugu dambeeya. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu jaawareersanaa safar dalka dibadiisa ayaa ugu dambeyn Switzerland halkaasi ee kasoo galay sawir uu ku muujinaya isagoo ku sugan halkaasi. Cabdiraxmaan Ciro dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu gaaray Tel Aviv iyo sidoo kale Dubai. Arrimahaasi maxaa ka runa? Iyana waa laidinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad dalka Nolosha TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ismoog iyo sidoo kale ganacsato kasoo jeeda deegaanada Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan ayay dowladda federaalka Soomaaliya maalgelin xoogani ku sameysay si qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uga sameeyaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Qardho. Loolan dowladda federaalka Soomaaliya qarashkeeda iyo sidoo kale qorsheedu ay leedahay ayaa si weyn uga soconaya deegaanada Puntland. Loolankaas ayaana la tilmaamay inuu yahay mid xilligan ay ugu jiraan siyaasiyiintaasi iyo sidoo kale waxgaradka iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a isimada deegaanada Puntland oo la tilmaamayo xilligan inay Villa Soomaaliya si weyn uga soo dhex hadashay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen in qaar ka mid a isimada waaweyn ee deegaanada Puntland ay gaareen magaalada Laascaanood, inay ka qayb galeen ee caleemasaarkii Fardhiyey iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Baaq ay kasoo saareen magaalada Laascaanood inuu ahaa mid ay si weyn ugu talagaleen inay si weyn ugu dhaleeceeyaan maamulka Puntland iyo sidoo kale qorshe ay ku sheegeen dariiqa iyo sidoo kale wadada maanta Saciid Cabdulaahi Deni uu ku hagayo maamulka Puntland inay tahay dariiq aan marnaba sax ahayn. Arrintaasi waxaa dhanka kale kusoo biiray ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin eedeymo culus ayayna u jeedinayaan hogaanka maamulka Puntland oo xilligani ah Saciid Cabdulaahi Deni. Ganacsatadaasi iyo sidoo kale weliba isimada iyo weliba saraakiisha xilligan arrintaasi ka shaqeynaysa dhankooda iyaguna waxay xilligani dareemayaan culeysyo kaga imaanaya bulshada Puntland qeybeeda kala duwan. Cali Gaashaan oo ah musharax hore oo Puntland, haatan ah ganacsatada, sidoo kalena xilligani si weyn dhaliil xoogan ugu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ku eedeynaya inuu ku fashilmay hogaaminta Puntland, dhaqaale la-aan iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo Puntland ka jira darteed xilligan in ganacsatada iyo sidoo kale isimada Puntland ay wadaan qorshe ay kula dagaalamayaan Saciid Cabdulaahi Deni ayna meesha uga saarayaan. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Intii lagu bilaabay iyo inta maantay ka soo hartay waa wax dadka dhan u cad, waana wax dhammaan isimada u cad. Waa wada fiirsanay xafladii ka dhacday oo qiimaha iyo sharafta weyn lahayd oo ka dhacday, maaragtay, magaalada Laascaanood ee lagu, maaragtay, ixtiraamayay oo adduunka o dhan isugu yimid, oo ku saabsan maamulka Waqooyi Bari iyo dhismihiisa. Marka sida isimadii iyo odayaashii iyo wadahadallada hadda waddanka dhan ka socda ay, maaragtay, aad ku wada ogtihiin oo wax qarsoonaysan jirin, arrintaas charterkii Puntland lagu asaaso dastuuriga ahaa maantay dadkii gobolladii iyo dhulkii ay ka mid ahayd waa kala maqan yihiin. Waana arrin aad iyo aad saameyn weyn u leh, waana arrin lagu maqan yahay, waana arrin kalifi karta in maamulku uu ka baxo meesha oo dib loo soo dhiso maamul cusub iyo dastuur cusub oo Puntland. Meesha xaqiiqada weyn oo aan, maaragtay, rabo inaan dadka u taabto, dhaqan Soomaalidu waxaa jira ay leedahay oo dhibkii waa la wada arkaa, laakiin qof kasta wuxuu is leeyahay dhibkii ha ka hadlin ama meeshaan ha uga hadlin ama si gaara ha looga hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego adiga iyo dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed daawanaysa, Puntland dhibaato weyn baa kusoo habsatay. Puntland maalintii haddaad xusuusatiin Cabdiweli Caligaas doorashada markaan gelayn, hadal cajiib la uu yidhi baa mar kasta madaxayga hadda kusoo laalaabta. Cabdiweli maalintii wuxuu yidhi, 7dii daqiiqoo la siiyey oo ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Puntland ninkan Siciid Cabdullaahi Deni oo isharaxaya mar labaad haddii loogu celiyo, Puntland meel fog bay ka dhacaysaa, dalow dheer bay ka dhacaysaa." Hadalkaas dib ha loo dhegaysto oo aysan dib uga soo noqon doonin. Waa dhegaystay maalintii. Haddana waxaan is idhi dad sida badan ko isleeyahay Ilaahu saa ka dhigin, laakiin waxaa maanta cad less than 2 years, 2 sano ka yar, in Puntland meel fog ay ka dhacaysa. Waxaana rabaa si kooban inaan kugu sheego Ninkaas madaxweynaha Puntland ka ah, Siciid Cabdullaahi Deni, nin adeerkay oo ninaan saaxiibanahay ah, waxa uu u dhaqmayaa maanta inuu yahay nin boqor ah. Waxa uu u dhaqmayaa maanta inuu yahay nin dictator ah. Waxaad ka dareem, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin wasiiradiisii uu la shiri jiray Khamiis kasta aan 3 bilood arag, nin maalin kasta Dubai keligiis u socda, xataa waa uu iska daayay dadkuu qaadan jiray, dadkii sii raaci jiray, dadkii uu dhegaysan jiray. Waxa uu maanta ka dhigay Puntland meel asaga. Shalay waxaan la hadlayay ganacsato, waan Zoom ku wada hadlaynay, iyo odayaal. Waxaa hadda si caana Puntland ka socda oo reer Puntland wada og yihiin, laakiin aysan rabin inay ka hadlaan ama iska indhatir jiro. Waxay la maraysaa saddex Puntland baa kusoo hartay. Waxaa kusoo haray Puntland nin gaajaysan oo gurigiisa ku xiran oo sharaf leh oo xishoonaya, nin gaajaysan oo isaga xafiiskiisa fadhiyo raadinaya, iyo nin waddanka isaga cararay. Puntland dadkii deganaan jiray waa guureen. Reer Nugaal waxay sii marayaan Nairobi iyo Uganda iyo Kambala iyo Angola. Marka Xasan, Xamar maxay wax ku tahay? Waxay wax ku tahay ummadda degan magaala, waxay wax ku tahay ummadda joogta. Haddii ummaddii ganacsanaysay oo iskoolada ilmaha geysanaysay oo degaysa laga saarayo, oo qofkii farqaadaba laleeyahay Xamar buu la hadlay, oo hoteelkii shir lagu qabanayaba laleeyahay Xasan Shiikh baa wata, oo dhibaato kasta loo leexinayo Xasan Shiikh oo asaga maaragtay waxba aysan ka jirin arrintaas. Puntland haddaan nahay reer Puntland, siyaasiyiintii, odayaashii, ganacsatadii, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo guud oo socda, kuwa gaar oo aan laga wada hadlin, iyo dad weliba aaminsan ilaa iyo hadda in asaga one more chance la siiyo. Laakiin hadda Puntland siday ku socota, Xasanow, Soomaali ha ogaato, reer Puntland waa ogyihiin, Puntland dalow fog bay ka dhacday, kasoo noqoshana male haddii Siciid Cabdullahi Deni ku dhamaystaas.
Kaas waxa waa siyaasi Cali Gaashaan. Waxa uu ka mid yahay xubnaha xilligani sida weyn uga soo horjeeda hogaanka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu horey usoo noqday musharax u baratamay hogaanka Puntland, waxauna si toos u cadeeyey dhaqaaqyada xilligan ay wadaan qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland, Boqor Burhaan iyo sidoo kale xubno kale iyo weliba ganacsato si weyn xilligani looga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshahani waxaa xilligani la tilmaamaya inay ka muuqato in faragelin dhanka Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo sida uu xilligani sheegayba Cali Gaashaan inay wadaan qorshaha in mudaxileedka Saciid Cabdulaahi Deni oo sanada ay ka dhiman yihiin uusan dhamaysana, taasina ay tahay qorshe ay si weyn uga hortagayaan sii joogista xafiiska ee Saciid Cabdulaahi Deni. Ma ahan inay ku sameeyaan Saciid Cabdulaahi Deni inuu sii joogo, balse dhanka kale waxay si weyn u qorsheynayaan inay gebi ahaanba ay xilligani meesha ka saaraan. Isla qodobkaasi qodob kaleona ka fogeyn, gudaha deegaanada Puntland, isimada Puntland qaar ka mid ayaa iyaguna si weyn uga horyimid dhaqdhaqaaqyo ay ku sheegeen inay villadu maalgelinayso kalina ah, xilligan ay tilmaameen inay si weyn uga shaqeynayaan qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland iyo sidoo kale Boqor Burhaan, iyaguna ay u jeediyeen eedeymo culus ayna ku eedeeyeen inay ka shaqeynayaan sidii ay gebi ahaanba xilligan u burburin lahayeen Puntland, iyagoo raaligelinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, sida xilligan eedooda ay ku sheegayaan. Waxayna xilligan ay qabaan in arrimahaasi dhammaantood ay yihiin kuwa meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay. Eedeymo culus ayayna u jeedinayaan xilligani ee qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland, waxgarad iyo sidoo kale ganacsato ay sheegayaan in xilligan iyo weliba siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan in loo adeegsado Puntland inay tahay arrin qalada. Waxay sheegayaan xubnaha xilligani arrintani horkacaya inay yihiin kuwa gebi ahaan baan garanin jihada Puntland xilligan u socotay iyo sidoo kale dagaalka Puntland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay go'aansadeen burburinta Puntland iyo sidoo kale inay tillaabo ka qaadaan Puntland. Tillaabadani waxay ku sheegayaan haddii aan xilligani laga hortegin, si cilmi iyo sidoo kale caqli ku dhisan aan looga hortegin, aan laga shaqayn sidii loo fashilin lahaa, sidoo kalena indhaha laga daawado, inay khatar weyn dareemi doonto Puntland. Waa sida doodooda ay u dhigayaan. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, doodooda ay sidaas u dhigayaan. Dhanka kale waxaa si weyn u muuqata maanta in Puntland isqabqabsiga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed kooxaha ku tiirsan Villa Soomaaliya ee maalgelinta xooggan ka wada gudaha deegaanada Puntland. Haddii aad arkayseen ciidamo magaalada Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe laga qoray, dowladda Soomaaliya sheeganaya inay u shaqeynayaan, ku sugan yihiin deegaanada Puntland iyo sidoo kale arrimo kale, in dhammaanba arrimahaasi dhanka kale ay weeliyaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn qaar ka mid ah ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda faragelinta Puntland iyo sidoo kale xubnaha reer Puntland arrintani ka shaqeynaya iyagu sheegay in mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu dhammaaday iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee xilligan dhaqaalaha ugu badan uu ku bixinayo ee burburin iyo sidoo kale isku horkeenida Puntland, mashquulin Saciid Cabdulaahi Deni ay tahay qorshe uu si weyn uga baqaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ah in arrimaha xilligani ee Saciid Cabdulaahi Deni waday iyo sidoo kale musharaxnimadiisa doorashada 2026-ka ay saameyn xooggan ku yeelato Madaxweyne Xasan. Arrinta ayayna sheegayaan inay tahay midda cabsida iyo sidoo kale wararka xooggan xilligani ee sida weyn uga dareemayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegayaan arrimahaasi xilligan inaysan ahayn kuwa maanta si toos u keeni kara.
In madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni marraba ay ka niyadjabiyaan musharaxnimada xilligani doorashada 2026-ka. Saciid Deni ayay sheegayaan inuu yahay musharax u baratami doona hogaanka Soomaaliya, rajo weyna ka qaba inuu ku guuleysto doorashada. Waxaana sheegayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay dagaal iyo sidoo kale lolan adag xilligan ugu jirto sidii meesha uga saari lahayd musharaxnimada Saciid Cabdullahi Deni iyo sidoo kale qorshahaasi sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa. Arrimaha ayayna ku sheegayaan inay tahay tallaabada maanta keenaysa inay arrimaha xilligan gudaha deegaanada Puntland aad ugu mashquulaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Xubnahana waxay soo jeedinayaan reer Puntland in la doonayo inay gacmaha isqabsadaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani ka fogaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo dhagar iyo sidoo kale dhibaato ku ah deegaanadooda. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabaynayno, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo aqoon lahaa halka uu u safray, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Qaar ka mid a wararkaasi waxay sheegayeen in Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxaa xogteeda la helay inuu kulamo kula qaatay xubno ka socda dowladda Israel, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale. Loolan adag ayuu ugu jira Cabdiraxmaan Ciro helista xilligan aqoonsi dhammaystiran uu ka helo iyo sidoo kale qaar kamid a wadamada xilligani sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta ay qeybi ka tahay inay ku dhawaaqaan inay aada u soo dhaweeyeen iyo sidoo kale inay sheegaan xilligan aqoonsiga ee maamulka Somaliland inay tahay mid ay taageersan yihiin. Arrimahaasi Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqeynayay dowladda Israel oo la tilmaamay arrimo iskaashi iyo sidoo kale kuwa dhaqaale iyo weliba kuwa ciidan oo si weyn ula seexday iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo si weyn uga shaqeynayay. Intaba in la tilmaamay inay dhanka kale si weyn uga dhigneyd in Cabdiraxmaan Ciro dhanka kalena tilmaamay inuu gaaray dalka Switzerland. Halkaasi ayaana la tilmaamay fariin uu xilligani kasoo diray oo ahayd sawir isagoo ka deganaya helicopter, sidoo kalena marar dhex fadhiya sawiro uu iska soo qaaday ay noqdeen kuwo xilligan hadalhayn badan abuuray. Tilaabada ayaana si toos u muujisay halkaasi Switzerland inuu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale halkaasi inuu ka wadara dhaqaaqyo aad u xooggan. Cabdiraxmaan Ciro dadaaladii ugu xooggan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu ugu jiro aqoonsiga Somaliland inuu meel mar noqday iyo sidoo kale inuu qaar ka mid a wadamada xilligan Somaliland siyaasadeeda daneeya inay aada u soo dhaweeyaan tilaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo. Tilaabooyinkaas ayayna ku sheegayaan inaysan xilligan ahayn kuwo gebi ahaanba marraba abuuraya xaalado badan oo taagan iyo sidoo kale xaalado muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo xogeysanayay. Cabdiraxmaan Ciro rajo weyn ayuu ka qabaa qaar ka mid a wadamada caalamku inay weli aqoonsan karaan Somaliland iyo sidoo kale inay qaadi karaan dariiqa Israel, laakiin tilaabadaas ayaa lagu sheegaya inay tahay midaan xilligan xoog badnayn. Qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka ayaana si weyn ugu hor yimid aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Taasina waxay ku tilmaameen gef, iyadoona Israel aqoonsigeedu xilligani dood badan la gelinayo. In iyada la aqoonsan yahay ayaana ah dooda xilligani taagan, waana tilaabooyinka maanta muuqanaya. Dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale xeradaha taagan ayaana ka dhigaya xilligan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladiisu inay dareemayaan culeysyo iyo sidoo kale tilaabooyin aad weyn. Dhaqaaqyo kasta oo Israel maanta xilligan la tilmaamaya inay ku dooneyso aqoonsiga Israel inay bixiyaan qaar ka mid a wadamada caalamka iyo sidoo kale inay xiriir la yeeshaan ayaa iyaduna sii xogeysanaysa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Israel iyo dowlado kale ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan wada shaqeyn rasmi u leeyihiin. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladiisu eedeymo culus ay u jeedinayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safarkii madaxweyne Xasan uu ku tegay magaalada Laascaanood, taasi oo ku sheegayeen inay tahay daandaansi iyo sidoo kale duulaana toosa dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Somaliland. Hadalka xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in dowladda Soomaaliya ay ku shaqeynayso midnimo iyo sidoo kale wadajir aysan aqbali doonin qayb ka mid a dalkeena guud ayaana ah xilligani midda sida weyn usii xogeysanaysa, sidoo kalena rajabal iyo quus badan ay ku ridaysa qaar badan oo kamid a reer Somaliland oo rajo weyne ka qabay in ay helaan aqoonsi dhammaystiran iyo sidoo kale wadamo horle inay aqoonsadaan. Taasi ayaana ah midda xilligan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku sheegayaan midaan marnaba dhacayn. Intaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisal.